Kulan maanta ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay golahaasi usoo gudbisay kab miisaaniyadeedka 2020-ka. Wasaaradda ayaa sheegtay in lacag qadarkeedu dhan yahay 50,585,571,111 shilin ay ka soo hadhay miisaaniyad sanadeedkii 2019-ka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in lagu kabo miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo uu carqalad ku keenay xanuunka COVID-19, isla markaasina aan dakhligii dowladdu gaadhin sidii lagu waday. Ugu horeyn, xog ayaa guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa golahaasi u akhriyay kharashaadka ay wasaaraddu usoo gudbisay iyo sida ay kala yihiin.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin xisaabiyaha guud ee dowladda, ogeysiin agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, ogeysiin hantidhowraha guud ee qaranka, ogeysiin wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo gudbin kab miisaaniyadeed, supplementary statement estimate. Mudana guddoomiye, anigoo tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer 75/2016, qodobkiisa sagaalaad, xubintiisa koowaad iyo labaad, oo sheegaya haddii uu soo baxo dakhli ama kharash dheeraad ah oo aan ku jirin xeerka miisaaniyadda la ansixiyey, in qoondada dakhliga ama kharashka dheeraadka ah uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u gudbiyo golaha wakiilada ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed, waxaanu, mudane guddoomiye, halkan ku soo gudbinaynaa lacag dhan 55,585,171,111 shilin, bilyan wey ha bilyan, oo hadhaagii dakhligii khasnadda dowladda ee sanadkii 2019-kii. Haddaba, mudane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ansixisaan lacagta kor ku xusan oo ah ka miisaaniyadeed, si dowladdu u daboosho kharashyadan oo sababeen xanuunkii COVID-19-kii, dib u bixinta deynta gudaha iyo dib u noqoshada hantida dowladda. Faahfaahinta kharashka waa sidan: deynta guduhu waa waxa weeye 2990988 29 billion weeye. Dib u qaramaynta hantida dowladdu waxa weeyaan 2,824,89000. Kaydka qaranka, miskiin kalkaal baa la yidhaahdaa, waa 8,600 million. Kaydka qaranka dalkaab waxa weeye 4,325 million. Kaydka qaranka shaqakaab 8 billion iyo kabka miisaaniyadda oo ah 1 bilyan. Isugeyntuna waxa weeyaan 55,585,171,111 shilin. Allah mahadleh, Doctor Sacad Cali Shire.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey kab miisaaniyadeedkaasi, halkaasi oo ay aqlabiyad ku ansixiyeen mudanayaashu. 40 xildhibaan ayaa u codeeyey in kharashaadkaasi laga dhigo kab miisaaniyadeedka 2020-ka, halka hal xildhibaanna uu diiday, midna uu ka aamusay.
Kaabista miisaaniyaedka, supplementary budgetka, waxaa ogolaaday 40 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yahay. Berrito waxaa la keenayaa xeerka caymiska. Guddida dhaqaaluhu warbixintii berri ha u soo diyaargarooyo. Fadhiguna waynoo xidhan yahay.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa miisaaniyad sanadeedka 2021-ka loo soo gudbin doonaa maalinta Salaasada, xilli ay maalintii shalay ahayd ansixiyeen golaha wasiiradu. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.